Xildhibaanada mooshinka ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen sidii ay u fulin lahaayeen mooshinkii ay ka keeneen guddoomiye Jawaari. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Xasan Qays.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan ku yeeshay xildhibaanadii mooshinka keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaanadan ayaa kulankooda waxa ay diiradda ku saareen dardargelinta mooshinkii dhowaan laga keenay guddoomiye Jawaari, waxaana xildhibaanadan sheegeen in guddoomiye Jawaari looga baahan yahay inuu iscasilo. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in mooshinkan ay ka keeneen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari xukuumadda aanay lug ku lahayn. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo kulankan ka hadlay.
Waxaan idiin sheegayaa waxa weeye, walaalayaalow, dalkani khatar buu ku jiray, hase ahaatee khatarkii waa laga soo baxay. Qof miyir la'aa oo soo noqday baan nahay. Adduunyadu halkay marayso iminkaan indhaha kula qaadaynaa. Intaa sanadkaa meesha aan joogno waxyaalo badan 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 baa qabsoomay. Isbaaro wax inoo dhigta ma rabno. Dalkani hore ha u socdo, dalkani hore ha u socdo.
Dadka Soomaaliyeed wax badan baa la marin habaabiyey. Dad badanna waxay aada runtii ee ay qaarkooda ay u baahan yihiin in xogta dhabta ah ay helaan. Baarlamaanka in yar oo wax dumin u taagan iyo qas ayaa dadka qaarkooda media markaad dhegaysato ay ka soo qaadayeen, laakiin rabitaan sharci ku yimid, rabitaan xaalad qiimaysay mas'uuliyaddooda iyo baarlamaanka howshiisa iyo amaama Allaahi wa amaama annaas waxay ugu dhaarteen inay ayaga qofna aan ooga xishoonin ee baarlamaanka in loo abuurin xukuumad leh inuu xilka qaado inuusan ahayn dhammaan ciddii loo arko howsheeda inay dhaliil soo gashay, inuu baarlamaanka awoodda sharciga ay siinayso inuu qofna aanan ugu darnaanaynin, qofna aan ugu roonaanaynin. Allaahuma hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu yahay, inay ogaadaanaan jeclahay. Idinkana waa tusteen oo maanta wixii ee media lagu marin habaabiyey inaysan ahayn koox yar, balse rabitaanka baarlamaanka majoritigiisa inuu yahay.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo, ummadda Soomaaliyeed u sheego wax dhibaataa oo baarlamaanka ka dhex taagan ee waddanka saameyn ku leh, hadday tahay amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horusocodkiisa, meeshan ma jirto. Waxaan horyaalla waxa weeye in aan guddoon aan dhaliilnay aan dooranno guddoon noo bedelo. Waxa keliya meesha yaalla waa intaas. Ilaahay ha naga badbaadiyo in maalinta baarlamaanku furma ee arrintaa la hor dhigo. Waa maalinta la sheegi doono ee lasoo bandhigi doono sababta 198 aa la yidhi, soo ma 198 xildhibaan, sida walaalkay uu sheegay ee Cabdullahi Ismaaciil, dulmi iskuma raacin. Macquul maaha 190 iyo dheeraad xildhibaan inay intay meel soo fadhiistaan dulmi isku raaceen shaksi ay dulmiyaan. Laaziman waxaa jiro sabab. Sababtaas maanta ma aha meeshan inaan ka sheegayno. Sababtaas madaday leedahay. Madashu waa baarlamaanka, xildhibaanaduna markaa waxaad ogaanaysaan inaysan waxba ay gadaal u dhiganayn.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaa si aad looga dareemayaa khilaafka ka dhashay mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka oo goor sii horreysay hadlay waxa uu sheegay in muddo 10 cisho gudahooda la guda galo arrimaha mooshinkaasi. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.